ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Casharka mayninka bilowday aayadda 30aad oo min suurati Albaqara ina ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay mere: wadkur, xus, id qaala rabbuka, Rabbugaa waqtigii eray, lilmalaa'ikati, malaa'igta an eri, innii jaacilun fil ardi, arlada dhatiya weelo wa eri Ilaahay malaa'igtan eri, khaliifatan, hoolfuliyo wa, yacni addoon waana khaliifka ahoo yakhlufunii fii tanfiidi axkaamii fiiha, axkaamta iniisu arada dhatiya ku fuliyoob ana Khaliif oo ka nagadaw addoonkaasa arada dhatiya weele. Waqtigii malaa'igta usan eri xusa lileewa. Wahuwa Aadam calayhi assalaam, addoonkaas wayb waa naba Aadam wa. Qaaluu malaa'igtii mareena atajcalu, eba weelase, fiiha, arada dhatiya, man yufsidu fiiha, arlada lan fasaadiyaayo, bilmacaasi, macsiyooyinka ka fasaadiyaw yo Ilaahu arada dhatiya weelase, wayasfiku dimaa'a, dhiigyaalka iina deediyawa, yuriiquhaa, dhiigyaalka deediyaayo, bilqatli, lan wal dilaayo, langnabadiskaba maaragtay dhiiji habiyaw hadeediyaw yo arada dhatiya weelase. Kamaa facala Banuljaan, arrintiinu qiyaasa ka salaysantaad malaa'igta markiyo saasay niman Banuljaan leraa owjaan owlaadisa, jaanka Ibliisa ha owlaadiisa saas weeleen haddu ka hor. Wa kaanuu fiiha, arlada degnaada jireen. Falamaa afsaduu, markii arlada fasaadiyeen Banuljaan, arsala Allaahu calayhim almalaa'ika fadaraduuhum ila aljazaa'iri waljibaali, yacni buuro iyo maaragtay jazaa'irtoo bada dhatiyo ee yaalan shal buri nimankaas antu ka hor saas weelena, haddana wal saas oo kale weela wa Ilaahu arada sheenase oo kale wa. Marka su'aaluyo Ilaahay warsadahayaan atajcalu markiyo leyin su'aalu istikshaaf waaye, xikmada oo bini'aadinkan abuuristiisa ama Aadam abuuristiisa xikmada ka jarta iyo weydiiyo hayaan maayi maka ee ictiraadan cala Allaahi wa dacnan fii Aadam, Aadam durow iyo Ilaahay caaridow iyo maka ee malaa'ig. Macnaha addoonkan abuuristiisii oo Ilaahay abuuray leeyihin xikmada ka jarta ma'ta oo kale iniyo edaaysidaan ujeedadiyo saas oo kale maahane Ilaahay caaridow maka way malaa'igta. Weli malaa'igta addooman faylo, bal cibaadu mukramuuna Ilaahay eryow. Haddii addooman haddii Ilaahay caaridaayan, Ilaahay hoolis caaridaayaan ma ewa. Wadkur, xus nabiyow, id waqtigii qaala rabbuka, Rabbiga eray, lilmalaa'ikati, malaa'igta in eray, innii khaaliqun fi lard, innii jaacilun fi lardi, arlada dhatiya Allihii weelo doono ahaa, khaliifatan, hoolfuliye. Marka arada sidiiba iniya maamullaan arada anka fay lahayniyo aayadda ishaarohayd. Macnaha arada hoo maamulla kuwaaya fowdo nagata nafti bini'aadinka iyo xoolagiishay walaay dhonga baylo nagadaayan, yani shaydhaanga qoobe. Marka saas daraadii arada iniya Khaliif lahaato, maamul yeel lahaato wa. Qaaluu malaa'igti mareena atajcalu weelase fiiha, arlada dhatiya, waman yufsidu fiiha, lan arada fasaadiyaayo macsii i munkarka fasaadiya wa Ilaahu weelase, yani xikmada meelika jarta ma'ta oo kale kawadada, wayasfiku dimaa, dhiigyaalkana deediyaawa, walhal naxnu unu malaa'igta enaana nusabbixuka, Ilaahu unu kanasahano, bixamdi rabbika multabisiina, xaalo unu ka dheexangna, bixamdika, Ilaahu ada mahadaawa, naquulu subxaana Allah wabixamdi, unuuba ada kanasahaane oo leh subxaana Allah wabixamdi, unuuba leh waana kanasahane waana kii mahadyaane, wanuqadisu laka, waana ka dhahiraane. Ilaahu una lay Khaliif manoo weelow, macnaha fa naxnu axaqu bilistikhlaaf, hooba Khaliif layla weelow unu mudun oo kale waay, unuuba kiin tasbiixsadayn waana ka nasahaan, wanuqadisu laka nunazihuka wa Ilaahu adig ka nasahaane, camaa laa yaliiqu bika, wal adikiinka alamaan ya Ilaahu kii nasahaan waay.
Rid fa naxnu owlaa bilistikhlaaf, Ilaahu una lay Khaliif manoo weelo oo kale. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: innii aclamu, ana weyba ogaa, fii istikhlaafi Aadama wa duriyat Aadam iyo owlaadis Khaliif kuweelow jafiije mayba ogaa, maa laa taclamuun, wal isan un ogayna yo ogaa. Yacni waxyaaba miisaada oo dheeraada isan in lahayna yaa Aadam laka hela doono, owlaadiisna yoona dadfayle laka hela doono, bal nabayaalka iyo rusulaba owlaadiisa nagada doona. Rid wal isan un ogayna jara sugaa walari malaa'igta. Markaasa ma erena: lan yakhluqa rabbuna khalqan akrama calayhi mina walaa aclam. Kolley Ilaahay wali abuurow abuuray, kolley makhluuq unu noo qiimo badan, noo karaama badan ama noo cilmi badan mal abuuraa noo dhaafa oo kale eren. Sababtoo lisabqinaa lahu, wali haddii la abuur unu leyma ku horeyno, wa ru'yatinaa maa lam yarow, haddana wali la abuur walan aragnay yaa artay iyo on aragnay un aragni eren. Reed kuley lan unu noo roog mal abuura noo dhaafa oo kale way. Fa khalaqa tacaala Aadama, Ilaahay wayba abuuray Nebi Aadaam min adiimi alardi, arladan wejisha kor ewa ka abuuray, bian qabada minha qabda min jamiici alwaaniha, arlada walba midib ay yeelata maylarayhin 60 midib oo kale leta arlada walba midib arada latiya wallah ka qaadi way. Saas daraadii hadda awlaada Aadam midib iyo iskhilaafsanya adiib aragtay aradiiyu macnaha. Wa cujinat bilmiyaahi almukhtalifa, haddana walba biyo ee adduunkun yaalo laka cajiimi aradii laka quuyi macnaha. Saas daraadiya odoomanka naba awlaada Naba Aadam adiib aragtay iskhilaafsanyiin dabeec ahaan waay. Koo dabeecadiis mayti biyoogi mayahayan waay, koo dabeecadiis xunto biyoogi dhareerayan waay, koo dhadhaxaadu biyoogi dhadhaxaadka haayan oo kale macnaha. Ilaahay marka Naba Aadamkee suureeyey nafaka afuufi xaywaan noolo hanagadi. Wacallama Aadama wreed wacallama Ilaahay way babaray Aadama Nebi Aadam alasmaa'a kullaha, magacyaalkii dhammaantiyo wa Ilaahay barya wa asmaa almusamayaat, shay kasta magaashii iyo Ilaahay bari Nabi Aadam, iyo xikmada oo sheygaasay linka talagalayna haddana Ilaahay bari wa. Xataa alqascata, hoorada oo hooriwiinta eh iyo walqusayca, hooriyarooda kurbunta un eraan hooriyariista, tan hooriwiiniye leere, tan hooriyariye leere, soora laka aamay haddana xikmada lansuubiin haddana walbari. Walfaswata walfusaya way hal mar dhuusow iyo ama dhuus yarayta nahada walbari. Walmaqrafa, macnaha qarsankii ama qaadadiina walbari. Yacni shay kasta magaashay iyo xikmadii liinka talagalay yalla bari Naba Aadan. Uma caradahum, Ilaahay in bandhigi musamayaadkii ashyaadii cala almalaa'ikati, malaa'igtii han bandhigi waxyaabihii Nabi Aadan magaasho iyo ujeeddadii la bari iyo malaa'igta hortee laha dharaari sheegaa la eray. Faqaala Ilaahay ma eray lahum malaa'igtiin eray tabkiitan lahum, jeeriyow oo yoo la jeeriyow iyo aamusiyow yoo la aamusiyow daraadie ma ereen ogdaa wala noorrow mal abuura ereena ogdaa tiiya markiya laka jeeriyahay fiiriya. Ilaahay mayn eray: ambi'uuni, in warramaa lari malaa'igta haddii isin etiin biasmaa'i haaulaa, alaabtuntan magayaaljo in sheega, in kuntum saadiqiin, haddiiba isin etin haani run ku sheegayo, fii annii laa akhluqu aclama minkum, odoon isin siinka cilmi badan ini anan abuuran hoob runtin etuwa, wa annakum axaqu bilkhilaafa, khaliifnimada inaysan xag ka latiin hoob runtin eta waxyaabahan in sheegawa. Moogi iyo walilaka dhaqmaayadad iyo kalli iyo hooradii iyo dhirigii iyo walaagya hortiyo lah dharaari hade alaabtun sheegaa leri. Haddana shay kasta xigmadii linka talagalayna sheegawa hoob isin etin haani runku sheegahayo odoon unu nooroon mal abuuraw toobu runtin eta. Malaa'igtii markii is ogaadeen iniyo baxarka dhiyan isqobdeen marka fiiri fariinka qobsadeen. Qaaluu meereena malaa'igtii: subxaanaka, Ilaahu adig nazahaana eren, tanziihan laka can ilictiraadi caleyh, inuuna hoola caaridno una fargallana Ilaahu taasa koo nazahaana eren allahayn allowa. Laa cilma lanaa wa eren, ogaal manin sugnaana walun ognama leh ilaa maa callamtanaa iyaahu, Eebbe wali adana barti maaye wal kale unahayna malewa dahaangna wala adana barti makamid ewa. Yani moo iyo wali lang isticmaalaw hada moogi iyo kalli iyo gambirkii walaasiyo geed le eraan shajar lewa Laakiin kan magaagunga liya waana haanga lang isticmaale gembira walka fadheede makasaayanyo. Reer laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, wala idna barti ma hade walkale una ogna lan aragaan hade waxyaabahan weli malna barna oo kale si Aadam lahan bari oo kale. Innaka ada Rabbiyow anta adii alcaliimu allihii ogaal badan ee walkasta og, alxakiimu maamul wanaagsan aduu were, alladii laa yakhruju shayun can cilmihi wa xikmatih. Qaala tacaala, Ilaahay maara: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum malaa'igtii in waran in sheega lere biasmaa'ihim alaabtuntan ee magayaalsho, asmaa'i lmusamayaat ashyaadun hange ama alaabtuntan ee magayaalsho ee in sheega lere malaa'igta inka waranga lere. Fasamaa kulla shayin bismihi, shay kasta naba Aadan may sheegay magaajiya sheegay. Wadakara xikmatahu allatii khuliqa laha, shaygaasi haddana walay linsuubi xikmadii linsuubiina haddana sheegay. Arinkan miisa lere alaabta la saarade, hoori lere soorta la kaame, gembira lere walka fadheede, wal kastaba sheegay haddana iyo xikmadii ujeedadii linsuubi. Malaa'igtiina gorada waaya. Falamaa anba'ahum naba Aadan markii un warramay malaa'igtii biasmaa'ihim ashyaadii magayaalsho iyo xikmadii linsuubi markii casharkii isubii, qaala tacaala, Ilaahay meeray lahu malaa'igti mayn eray muwabikan usoo canaanadaw malaa'igti mayn eray: alam aqul lakum, istifhaamu tawbiiq wa, ana masin erneewa, innii aclamu ana may ogaa hayba samaawaati waalardi, todobada samadood iyo todobada arla wali ka dhah maqon oo cilmulgeyb ah, ey maa gaaba fiihimaa wa samaawaadkii arlada cilmulgeyb shawa oga ana masin erneewa, walisan ogayn oga masin erne. Oo waclamu ana mayba oga maa tubduuna maa tudhiruuna wala isin hamuujiyaasan oo atajcalu fiiha man yufsiduwa waaba hadlaynowda taas hamuujiyeena wala isin hamuujideenoo wal arada fasaadiyaayo dhiigka deediya wa abuurase tiisan lahaytan oga masin erne. Iyo wamaa kuntum taktumuuna wala isin qarsadaasana hoosku duugidaasen oo ah lan yakhluq allaahu akrama calayhi mina walaa aclam, kolley walanu noo cilmi badanoo noo fayle mal abuurow isin hoos maka qarsane taasna ogaana masin arneew. Dawaako adoonkunga la abuuray maalinkinga nagdi aadankii macnaha naba Aadan macalin nagdi malaa'igtiba macalin nagdi casharasi. Qaala Ilaahay maari: alam aqul lakum ana masin arnee innii aclamu ana weyba ogaa qayba samaawaati waalardi todobadii samadood i todobadii arla wali dhatiyo kumagonga oga masin arnee. Wa aclamu maa tubduuna wala isin hamuujiyaasan iwamaa kuntum taktumuuna wala isin qarsadaasana ogaal badana kuwarqaba masin arneewa. Marka waa ku addoon oo maaragtay isin oo arday derjisiin dheeradi oo hataa casharna hadsin siyohayo waa ku addoonkungaa la abuuray wa isagna may lahayteen walanu nooroog mal abuuraa lahayteen waa ku kan awsee waleen. Markaasa malaa'igtii mayba la eri doonee dee lankun maadaama usu macalinkin nagadi hal salaamay oo kale fiiri. Wadkur xusnabiyow id waqtigii qulnaa una ernay lilmalaa'ikati malaa'igta un ernay usjuduu liaadama naba Aadan un sujuuda. Sujuudo la sheegowna sujuuda taxiyatin bilinxinaa'i leed salaan oo madaga leyla raaree foorarsa lay ew maaye wujuuda dhulka la dhikame sujuudi adiga hayte ma ah yani macalinka hal salaamay oo kale wa salaanta geeki hori saasaayte madaga la nasraare. Hadda nimankan kirishtaanka saadiyo walaan marne, laakiin islaamka salaantiyeeda ayte mayba ka nasakhay salaantan oo caadiga ee ka nasakhay assalaamu calaykum aliska salaamay may mada inasraareo waljarme taas wal nasakhay. Usjuduu liaadama Aadam in sujuuda. Qisadun tan oo Aadam in sujuudowkun Qur'aanka may laray dhowr meelooda laka sheegay ilaa todoba suura oo kale Qur'aanka ka mid ah. Suuraddan oo Suuratulbaqare ah, Suuratul Acraaf, Suuratulxijri, Israa, Kahfi, Daaha, Saad, intaas meelooda lahakanagi suuradun tan. Macnaha intaas meelani dareensiiyahay lankun Ibliis eh odowtinimadiisii markasta walaa una hilmaagnoba wal hana xasuusiyahay odowtinimadiisii meelaha ka bilaawtee lana xasuusiyahay. Wadkur xusnabe wid waqtigii qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igtu nongarnay usjuduu liaadama Aadam salaama sujuuda inxinaa'in yacni madafoorarsiyo oo kale sujuud ewa oo wajuuda dhulka la dhika ma ewa. Hataa haddii la era wejiga dhulka la dhiki la era Aadam sida Kacbada qiblo waay, Ilaahayaa lan sujuuday. Fasajaduu, malaa'igtii in sujuudeen Aadam salaamen macnaha, ilaa Ibliisa, odaygii xumaayay oo Ibliis leeraay oo quursade oo kale naxariista Ilahay ku quursaday. Huwa abuljinni kaana bayna almalaa'ika. Ibliiska way haay jinka aawshee haay, malaa'igta dheh roogi, malaa'ig mahaay. Istitnaha marka munqadic waay. Qaama alqawmu ilaa ximaaran ad u tiri, dadkii surumeen ilaa dameerku, waa munqadic. Abaa Ibliiskii reebtoonaaday, imtanaca min asujuud, Aadam ini is un sujuudu diidi. Wastakbara, waana iswiinodi. Wa qaala, wa eray Ibliis, ana khayru minhu, Aadamka in sujuud ad ilatab Ilaahu anika khayr badan, ana wa eray ana rid. Wa kaana way bahaaday Ibliis min alkaafiriina, haan kufriyanga ka mid ahaaday fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisaasan ka dhagdee laleeyay. Wamaa daalika, waana markaas ka hor malaa'igta dhehroogya laleeyay, cibaado iyo walba iska mashquul yahay. Laakiin mayba meel in yaalay inaysa kufriyi doono fii cilmi illaahi tiiya markiya halya banaanka hala surumi. Marka amar Ilaahaya diidi, shareecada awaamirtiya wayba ka kooba maaseha ama shareecada umuurtiya mayba ka koobantaa ifcal walaa tafcal wa waliya ka faraasa diinta iyo waliya koo reebas. Ibliis hadda mayka kufri wali la fariya diidi, usjuduu amarahayd. May laray malaa'igtiyo mayle fiiriyana amarkun intaga koy Ilaahay hejey fuliyaani ere walalan sujuudahayo makhluuqa ma fiirinayo la salaamohay. Usuna may fiiriya amarka Ilaahay hejee ma fiirine aylan sujuuday usjuduu liaadama, aadama larne maka jaroore usun rid. Wa kaana min alkaafiriin, alen amar Ilaahay yadiidi gaal way. Marka siya jinaaday laha ka saare walha tarxiili walha buri us. Wa qulnaa way beerneere Ilaahay yaa Aadamu, Aadamow uskun erni deg anta ada iyo wa zawjuka xaaska ay Xaawo e aljannata jannaada degaawa. Zawjuka Xawaa'uwa, Xawaa'u way ballan eraylantii koobtii oo kale waaye migilka maskaxdiisa bilaanta haytay ogdaad Xawaa walalan eraysaas way tii koobtii way riga maskaxdiisa. Wa kaana khalquhaa min dilcihi laysar, bidaheediisi yaa laka abuuray, yacni lamadii dhina haddii dhinigii midig e feereej ee badan bidatoowa ka mugun ay Haawi laka abuuray. Mana dareegna leere loo USA dareema fadna lang migil ee bilaan naharisa mal arga lahayna leere reed ma dareegna durmuus loo ka jarya la abuuri burtun baal fadhiida leh ka hewde. Uskun anta wa zawjuka adii habartaa aljannata waleere jannaada dega. Ibliisna ciil iyo banaanka kala baktiyohay lanki usa daraadis jinaada lahanka saarena jinaadi orooska gala leere ma inkeew. Marka fiiri wa kulaa aama minhaa jinaada hejee aklan aamow oo ragadan waasac fiidqaadow eh meeli faraasanka fiidqaadaa leere adii habarta aklan ragadan waasican laa xijra fiihu meel ja laha ku eraw un lahayn inta ka wareego ila ka eraw un lahayn. Xaytu shi'tumaa meeli fadan aama jinaada. Laakiin fiirihee walaa tagraba haadihi shajara geeduntan enka dhowaatan ale argo haytana geeduntan bilakli minha aamo weli geedunka dhowaatanta manaa hata hoos en hergelen malarneedad hoos je hergele kortan ya laakiin aanta lew miraaji en aanten. Marka geedaasay geedsee hayte inaba hayte timira hayte cambi hayte babaaya hayte Allahu aclam. Ada geedo geedo jinaado kamid eh reed fatakuunaa isin haatan hoo geedun aantan min adaalimiina kamid nadaasan dadka caasiyaalka eh oo dhaalimiinta ee dulmaga fale. Dulmo mayleray wadcu shay fii gayri maxalli arrinta oo la dejiyo meel boosyangayn amarka Ilaahay boosiymaat in la fuliyo. Hadii amarka Ilaahay yahay lanki in fulina mayna dhaalima nagadeewa. Fatakuuna i tasiira min aldaalimiin dadka oo dijiyaayan ashyaada meel anka habboonayna dijiyaayanga kamid nagadaasan wa. Hadsii haatee lanki Ibliisa ayaa ka faa'iidaysaday fiiri. Faazallahuma shaydaanu shayddaankiyaa sanbariiraxooysi Aadam iyo habartiis way taytayi kiridii way. Adhabahumaa azaalahumaa naxaahumaa canhaa can iljanna jannaadayajiya ka dheer oo Aadamka jinaaday walha Ibliiska jinaaday waa walha kabii malcuun way dhulka la sheenay yoona jinnaadiyo kor ee bajaraana See taytayadun see kala helaya waay. Wayba liliya si inku suurtowdooba adalankiisan bare taytayadunga kiridii Aadam iyo awlaadis, Aadam iyo zawjadiisii. Marka mayba liliyahan usoo dhulku roogo la hadali. Maya daabo oo ka mid ah daabooyinka jinnaada sida abeeso oo kale iyo an dhax gali. Maya jini shaydaan sidii ooba tashakula ilaahayse usu naftiisa abeeso oo kale haska weeli. Laakiin mayba lambadiyay usoo dhulkun rooglay inay usu la hadalay, waan hadalsheeniyo dheegeen, waan waswaasi hadalsheeniyo dheegeen waa. Taas waa lamid een hadda adiiba dareema korto lan inta meelan hayna rooga iyo hadda la hadalo hay taleefama imay koona mobile adiiba aragtay. Lan araadan bun roonay la hadalay waan aadi ay nis ugu haytaan. Marka saas oo kale inay haytay inay mobile indirya suuragal ewa. Faazallahuma shaydaanu, shaydaankii sanbaryar hoysiyey humaa Aadam iyo zawjadiisii canhaa jinnaadii hejiye way. Oo qaala lahumaa mayn erey, hal adullukumaa siin tusiyoo eray calaa shajarati alkhuldi, waaritiinti geediye iyo wa mulki laa yablaa, geed lanki aamaba an dhimadaan. Wanada saasa hanuun la faday ogdaa, jirada hanuun la diiday iyo dhimashada. Iyo lanki aamaba haddana welishii haddana oday lahaada, malaag lahaada, dawli lahaada, geedaasay siin tusiyoo. Weliba waqaasamahumaa billaahi innahu lahumaa lamin naasixiin. Weliba ma eray, wallaahi billaahi singna seheer, dhaara ka dari weliba. Dhaara anka kabi. Hana tusiyo waxa geediyeeda hayte, geed lanki aamaba oo maaragtay indhimadaana waaraw, oo maaragtay haddana lanki aamaba maaragtay weli malaag lahaadaw, oday lahaadaw, nu tusiyo waxa geediyeeda hayte fadaane. Tan ayee aw marka weli dhaara anka dari. Fa akalaa minhaa geediya aamen reed, fa akhrajahumaa ibliiskii habiyey Aadam i zawjadiisii mimaa kaana fiihi waliyo ka dhax jareeno barwaaga eh. Wa qulnaa way beernay ihbiduu hoobadaa lari dege min aljannati jannaadi heje ka baha ila alardi arladanta kaan hoobadaa lari. Bacdukum bacdigiini xaal caduwun libacdin bacdiga kale odow un eyi. Ede tan adiib argayto se iidaytiisa ay aragtay tan haddaba dareerto ay. Weli cadaawadda ma bilaawatay. Aadam awlaadis baa isdileen kow. Ilaa yowmina fiiri dhiiggiga usuga laadeedi. Ilaa yowmina hada dhiiggiya dareer waako. Walakum fil ardi dhulka dhatis mayba kalatiina mustaqarrun makaanu sugnaansho mawdici raashinba iyo meelo ka dhaqmo qaraarin iyo wa mataacun raaxa walaysan ka raaxaysataan ilaa xiinin intii waqtilka deeraw inqidaa'i aajaalikum unriyaalkiina inti ka dhammaadayaan biiwaraab iyo maaragtay raashinba iyo meelo ka dhaqmooba dhulkunga siin weelnay dhulku seedaw. Marka hadda wayba ogaadasihin dhulkun kooyowka una koyni ini una qafaal una ena ay in qafaalagna ibliis ana qafaalade jannaada ka dhaha jarni. Marka dhulkun may ka koyni qafaala ka koyni. Ama idii rasmiga hayti wili jinnaadi way. Seeda fadiya maaragtay lankasta la fadew. Marka daar qafaalna lan qafaale odoon la haysta ee oo qafaalena adiiba ogta lan qafaale murug iyo meelay ka dhax jaray idiita ka nagada doonte awlaaday ardaan seeda doonte qafaalku maaragtay see nagada doonte. Marka murugdun badan adduunyada aragayta idun ruunaba id qafaal way. Oo usliinka digi geedun tan aan ka dhawaatay geediya aamaw nagday qalada galay ogda. Laakiin us Ilaahay naxariistiisa haleelay may naxariiska helay towbi Ilaahay waafajii doon. Baynamaa lanki ibliisahay markiisu qaladka galay oo sujuudi usu sujuudo waay ana khayrun hadal badan usu sheenay oo la ningroogn ana ana usu galay. Aadam marka fiiri Ilaahay maaragtay towfiiga waafajiyey. Fatalaqa Aadamu, Aadam may baa la kulmay min rabbi rabbiji hijee kalimaatin eryaala ya Ilaahay ka ilhaami macnaha. La kulmayta maybwa Ilaahay ya ka ilhaami kalimooyinga Ilaahay ka ilhaami macnaha. May hayn kalimooyinkaas? Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam tagfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahu naftayno dulmin anii xaaskay haddii adan ninka naxariis oo dembigayn aan dhaafna he nin dhammaati un. Waa ka USA towbi Ilaahay waafaji. Sidii aba bini aadam hobadata gefaas hobada gefta may la faday ini ada towbidoo la faday. Tii nabaga eraayo kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Isin dhon gefaasan dadka gefaayan ay inka fayla haan towbiyaayan way. Aadam marka fiiri. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Aadam may ba la kulmay Rabbiga hejey kalimooyinga Ilaahay waafaji ka ilhaami Oo towbasheenow eh. Hooba aadamka kalimooyinka Ilaahay ku tuugi, fataaba calayhi wa Ilaahay towbadiis aqbalay, qabila towbatahu, towbadii walka ogolaaday. Innahu eebbiweyne huwa Ilaahay attawaabu, alla towba aqbalid badanu calaa cibaadihi, alraxiimu bihim, waan ang naxariisaawa. Aadam marka heda towbadii wal ogolaaday, laakiin usuuna diga leri tarxiil way fiiri. Qulnaa meernay ihbiduu minha min aljanna, jannaadahi jika hoobadaa leri walha tarxiili jamiican haale isan ku e dhammaantiin way ada iyo xaaska owlaad idiin dhan ba laha tarxiili reed laha ka mari. Ma eeda doga oo miilow soo guureegaa laha qobda usuley laha gamay owlaadii reeda jarangmeed ay haawi owlaadii reeda jarangmeed ay haawi owlaadii maal usugi dhan walha tarxiili dhulka la kooya marka iskala tiine way ibliisii dhulka la kukulumi. Hasii haatee Ilaahay maray saas shibmasinka eraw lan aasiga ibliisayne meela surunyowda lankeedaba jinnaadaha koo saari haddana weli fasaadkiila baalsurun inii wal adaka gaashamato ada hella way. Ilaahay maray fa imaa ya'tiyannakum haddii siinkooyo minii an hegay hudan hanuun kitaabun wa rasuulun kitaab iyo rasuul haddii siinkooyan oo an hegay haadeen faman tabica hudaaya lankii hanuunkay raho oo fa aamana bii an i rumeeyo wa camila bidaacatii daacaday camal fala falaa khawfun calayhim dadku yoo e korsho obsamahaana walaa hum yaxzanuuna hani murugooda yangna ma'eewa. Maanaa jinni galaayangu jannaadi hortubiyo lahka qafaaladay iyo kanagadaaya. Macnaa jannaadi lahanoo qafaaladay ibliisa noo qafaaladay sinunka nagda lahayna Ilaahay nin sheegay mere Ilaahay kitaaba hasiin dijiye nabi hasiin dire. Haddaba lankii oo nabagay iyo kitaabkay raho oo kitaabkay ka dhaqamo nabagay rumeey daacada suubiye idiitisa ka nagade lanki gurigii jinaada ka nagadeewa. Laakiin lankii kitaabka qobsado waay ma aha waladiina ahaani kafaruu gaalooween waay wa kadabuu biaayaatina aayadoogayna beeniyeen ulaa'ika haan yoo ee asxaabu naar way si ibliisanka galan galeen waharas hora jahannama la seedaya hum haan yoo ee khaaliduuna fiihaa naarta dhatiya waa ka waarayan ka negaadayan maakithuuna abada fiiha naarta dhatiya waa ka negaadayan laa yafnuuna walaa yukhrajuun maana malaka biyo maana baaba'aayan wa naartiya dhammaaytay ibira nagdeena naarti walka shaltabena maja weli iyona naarta ka jiraayan. Markaada lama jidleewu adduunyadun inti la roogona lama xisbuwu xisbullaahi wa xisbu shaydaan aakharana lama idood leew fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Xisbullaahi lanka kitaabka Ilaahay qobsado wa xisbu shaydaanna lanka kitaabka Ilaahay ku kufriya wa lamadaasi haddana kuba idaa lan soo biyahin dadka Ilaahay kitaabiyay qobsadeen heer jannaadu dadka Ilaahay kitaabiyay jideen heer naareed wa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waladiina haniyo kafaruu gaalooween oo qalban way qalba ahaanku kufriyeen way wa kadabuu biaayaatinaa lisaanan afkana ka diideen kitaabka Ilaahay qalba ahaanna kufriyeen ulaa'ika asxaabu naar haan yoo e reere naaredu hum haan yoo e khaaliduuna fiiha naarta dhatiya wa kanagaadayan. Yaa banii Israa'iila Yacquub owlaadiisow udkuruu nicmatii nicmaday xasuusada allatii nicmadii oo ancamtu calaykum ana siinka nicmeeye xasuusada wa awfuu bicahdii ballankay oofiya uufi biahdikum anina ballankiinga oofiyey wa iyaaya farhabuuni analay oo obsada walay Ilaahay macbuuda. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu waliyan hadijiyey oo qur-aanka kariimka ah musadiqan xaalihiyo qur-aanka kii rumeeyayo limaa macakum wali micigin haaday oo towreed eh iina rumaayo usuulo ku rumeeyo fil usuuli ku rumaayaw. Walaa takuunuu unnagateen culimmadii banu Israa'iilkee awala kaafirin bihi qur'aanka haan oo beriima ku kufriya unnagateen way may weeli inti siinka damboyto ahlu kitaab ena isin hasiinka daydaayan. Walaa tashtaruu biaayaati aayadoogay oo qur'aanka eh ama sifada Nabi Muxamed ee thamanan qaliilan adduunyo yar anka gadateen wa thamanan qaliilanta maal adduunye likuweeda adduunye meelka koyto wal yarre qul mataacu dunya qaliilun marka thamanan qaliilanta maal adduunye diintinka gadateen saasa likuweeda. Wa iyaaya fattaquun yari Ilaahay ana lay oo obsadaa ware.
Marka nimankii Banu Israa'iil ka hay sheekadii oo yanin bilaawda doonto walbadanaana laka hadala doonto lanjiskun wali nin dhiman ilaa sayaquulu meelojalakadeeraw sheekada waa in badada doontee Banu Israa'iil aan badada doonto wa. Yaa bani Israa'iila, Yacquub awlaadiisa, udkuruu nicmatii, nicmadii xasuusada, allatii nicmadii ancamtu calaykum anasinka nicmeeye, wa awfuu biahdii, ballankay oofiya, uufi biahdikum, anina ballankiinga oofiyey. Naw Mahmad rumeeya jinnaada siinjiyey. Wa iyaaya farhabuuni, analay oo obsadawa. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu walyanhadijiyey oo qur'aanka ee musadiqan limaa macakum, kitaabkii micigin hay Towreed ee asalka inaka waafaga wa. Walaa takuunuu awala kaafirin bihi, kitaab qur-aanka han bariimika kufriga unnagaten. Walaa tashtaruu biaayaatii tamanan qaliila, aayadoogayna addunyo yar anka gadaten. Wa iyaaya fattaquuni, analay oo obsadaa wari Ilaahay. Anta mayninka ega casharkii tafsiirka qur-aanka kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.